Hartiya amase qof Daarooda. Ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo.
Ina Xaashi wiilkiisi waa kan, waa kan dhinac taagan, hiil Harti buu ku jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladeeda qaaliga dadkii laga beeray mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka warda aadan halkan naga soo bartaan kulan YouTube ka YouTube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxaan martida kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Halkan waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah. Muuqaaladaas waa muuqaalo islaamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan, runtii bini-aadamnimada ka baxsan. Waxa weeyaan ciidamo ka mid ah huwanta. Markaan kuleeyahay huwanta ka mid ah, waxaan doonayaa bal fiidiyoda horta laftooda intaydaan idinla hor intaanan idinka hor dhicin inaad ila daawataan. Bal ila daawada asxaabtada qaaliga.
Hartiya amase qof Daarooda. Ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo.
Okay, ninkan waa nin ka mid ah ciidamada huwanta falalka argagixisada ka sameysa gobolka Laascaanood. Walaalkii waxa uu ka mid yahay ciidamada qaranka Somaliland. Walaalkii waxa uu ka mid yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadka nabadda raba inay kusoo celiyaan xaaladda Laascaanood. Waa dadka hiil iyo hooba u garab taagan dadka Laascaanood inay difaacaan. Waa dadka doonaya mar walbaba in xaaladda Laascaanood ay ahaato mid nabdoon, halka walaalkiisan hadlaya uu doonayo inuu walaalkii uu dilo. Qof kastoo walaalkii dila wuxuu yihi dhiiggiisa lama weydiiyo, wallaahi lama weydiiyo, bilaahi lama weydiiyo, tollaahi lama weydiiyo. Haddaba markaynu caqliga saliimka ah ku hadlayno oo aynu doonayno wixii xaqiiqa jira ka wada hadalno, dad waaweyn baynay, waynu gartamaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu saa iskaga hor nimaadno, kadibna caqligeena iyo maskaxdeena aynu miisaano, wixii khaladna aynu idhahno waa khalad, wixii saxana aynu idhahno waa sax. Okay, inaad horta dulmi lagugu imaado oo dulmi aad aqbasho, horta taas adiga doqonnimo ku tahay. Ciidamada Laascaanood ka dagaalamaya ee ciidanka qaranka Somaliland ee dadka huwanta ay hayaan, dadka nabadiidka ah, argagixisada ah ee hiil iyo hooba markaasi u taagan inay baabiyaan Laascaanood, ciidamada qaranka difaacaya labada kuweebaa saxa, kuweebaa khalada baynu isku haynaa, kuweebaa saxsan, kuweebaa se khaldan. Iyagu waxay doonayaan dadkan huwantii inay Laascaanood ka dhigaan meel bahalagaleen ah, sida doona lagu dhaqmo, sida doona loo baabi'iyo, xabada laga yacni sida dumarka laga ganacsado, khamriga laga cabo, adu adeegyada caafimaad laga kaxeeyo, waxbarashada laga kaxeeyo, oo laga dhigo hurin bahalagaleen ah. Soo maydaan fahmin? Halka ciidanka qaranku doonayo inuu ka dhigo mid nabdoon, xasilooni, gobolada Somaliland kale siday u nabdoon yihiin mid nabdoon inay uga dhigaan waa siday doonayaan. Haddaba ninkan hadlaya ee huwanta ka mid ah wuxuu leeyahay walaalkaygii ila dhashay baa wuxuu ku jiraa ciidamada qaranka, qofkii dila ee rasaas ama qori ku dhufta ama xabad nool ku dhufta dhiiggiisa lama weydiinayo. Ninkaas meel xalaalba ninka walaalkii kula hala dilo, walaalkii iyo hili hoba taagan inuu dadkiisa dalkiisa badbaadiyo. Ninka doonaya in xabad lala dhaco ama rasaas lagu dhufto ee weliba intuu miidiya soo fadhiista leh walaalkay dhiiggiisa waxba laydinkama weydiiyo, ninkaa maxaynu ku tilmaami karnaa? Ninkaas maxaynu ku tilmaami karnaa? Waxaan maqli jiray markan saa aadka usii yaraa kooxaha argagixisada dadka maskaxda ka bedelaan oo xitaa waxay ku gaarsiinayaan heer aada waalidkaa disho, heer aada waalidkaa disho. Marka ninkan walaalkii buu dilaya, walaalkii buu qori u wataa, walaalkii buu leeyahay dhiiggiisa laydima weydiiyo. Taa cagsigeeda haddaba wiil dhalinyaro oo isla meesha taagan baan doonaya muuqaalkiisa inaan idinla wadaago oo le anigana aabbahay hala dilo, aabbahay hala dilo. Bal muuqaalkeena waxba idinka jeedana aynu hore u galno.
Ina Xaashi wiilkiisi waa kan, waa kan dhinac taagan, hiil Harti buu ku jiraa.
Anoo ina Cabdirasaaq Xaashiya waa Cabdirasaaq Xaashi aabbaha yahay.
Aabbahay wey. Gub.
Waxaan leeyahay dadweyne siiba SSC.
Harti. Daarood.
Odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin wax allaala iyo Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka badan kor uga soo booda.
Ninkan aabihii buu ku baaqay in la dilo. Aabihiisi isaga dhalay, Ilaahay kasakoo ifka keenay ayuu doonayaa in la dilo.
Ninka kale dheer ee ag taagan ee aada moodo yani baxrasaafkii dee, yani geedku ujeeda la-aan, sabab la-aan buu iska baxaa. Geedku wuu iska baxaa un hadduu biyo iyo cadceed uu helo, wuu iska baxaa. Waa qori dheer oo iska baxay oo caqli aanu ku jirin oo maskaxdiisu gorof tahay. Gorof soo meeda garanaysaan? Gorof ha waxaa la yidhahdaa rida gabnada ee waxbaba laga waayoba, caanaba la dhiijin waayo, laga dhiijin waayo. Marka waa nin weyn oo gorofa oo madhan, soo meedaan fahmin. Hadda wiilkan dhalinyarada iyo ninkaas kale ee iska intelligent ee ninka weyneed ee caqligiisu iyo maskaxdiisuba taamtay ee doonaya dadkii la dhashay iyo ninkii ifka keenay, ninkan doonaya in la dilo, maxaynu ku tilmaami karnaa? Maxaynu ku tilmaami karnaa? Ninka kale aabahaya ha la dilo ee reerkayga iyo harti weyno meel aad joogtaanba iyo ciidamada huwantow, aabahay haddaad aragtaan dila, waxna cid idinkama weydiinayso. Ninkan maxaa lagu tilmaami karaa? Ninkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Ma caqli saxabaa? Muu waalan yahay? War ilma adeerayaal, runta aynu isu sheegno. Waxa inoo cad oo aynu toos u aragnaa oo aynu muyaaradda huwanta ka dhex daawanaynaa inay caadi loogu caddeeyey inay dadkan yihiin dad argagixisa, dad yacni aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn, meel ay ka yimaadeen, ujeeddo allaale ujeeddo ay u socdaan aan la garanayn, maskaxdooda iyo maankooda iyo qalbiyadoodaba laga dhigay yacni meel qarax iyo rasaas iyo buuq unu ka socdo oo aan xitaa qof shaksiya oon odhanayn aanu jirin. Ilma adeerayaal, haddii aynu bal wada hadal furano, maxaa dhacay? Haddii bal dowladda Somaliland inagu aynu is afgarano oo bal ilma adeerayaal aynu bal arrimaha sulux ku talino, ilaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, maxaa dhacaya? Qof caynkaas ama maskaxdaas ay ku jirto kumaba jiro ciidamada huwanta. Shakhsiyaadka ku jirana waa kuwa kasoo goostay maanta ay jooga yacni Gooja Cadde. Haddaba ciidanka qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland baaq baan wadaa, baaqaygan ha la gaadhsiiyo ciidanka qaranka meeluu joogaba. Xalay tole fiidiyoyaan idinla wadaagaya ilaa shalay toole ku saabsanaa ciidamada soo goostay ee huwanta. Ciidamada soo goostay horta waa soo dhaweynayna, waxaanu leenahay kusoo dhawaadaa, yacni dad idin jecel, dal idin baahan, dad aan idinka maarmin oo aada walaalahootiin, kusoo dhawaada. Waa midda labaad, ciidanka qaranka baaqan u wadaa waxa weeyaan, sidaan wada ogsoonahay ciidamadan horey u goosteen, ciidamo hore u goostay weeye, dibna usoo noqday, dantoodu meesha taalina ogaaday. Haddaba ciidamadaas toos ha laysku soo dhaafiyo, toos ha loo soo dhaafiyo Laascaanood iyo aagga Soolbaba, ha la geeyo Salal, Allahu mustacaan, Hargeysada aan joogo, xitaa Burco toos ha loo soo dhaafiyo, Berberaha lasoo dhaafiyo, adigu galbeedka shishe ha la gaadhsiiyo ilaa Saylac, ilaa Allahu mustacaan meesha Goreecaw la idhaahdo ciidanka qaranka xuduudka u ah, adigu xuduuddaa dhararsana Etoobiya ha la geeyo. Waa mid suluxa, waa mid danteena ku jirto, waa mid ciidan danta qaranka ciidanka uu ku jiro, waa mid danta iyaga ciidankan soo goostay laftooda ay ku jirto. Soo meedaan fahmi. Anyway, ciidanka qarankana intaasaa leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Wajxana mawduucaygana ku dheeraado tani muuqaalka ay muuqaalkana ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkaan marada soo gaadha kanaalka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan isla muuqaalada kale markaasi xagga hoose noogu reeba. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, sharaf iyo karaamo.